Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale xalay duqeymo ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaaceen gudaha magaaladaasi. Madaafiicda ayaa xoogoodu waxa ay ka dhaceen dhanka bari ee magaaladaas oo ay weli isku horfadhiyaan labada dhinac ciidamadooda. War ay baahiyeen warbaahinta qaar ayaa sheegaya in SSC Khaatumo ay dhankooda ku jawaabeen madaafiic culus oo la sheegay inay ku hobteen xaafadaha Gooja Cadde oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka Somaliland, laakiin warkaas run ahaantiisa lama xaqiijin. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay hoobiyeyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaas, waxayna sheegeen inay dareemeen walwal iyo cabsi xoogan oo ka dhalatay madaafiicdaasi. Wararku waxay intaasi ku dareen in madaafiicdu ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicdii xalay ilaa maanta lagu garaacay halkaasi. Wararku waxay soo sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo isku horfadhiyaan. Weerarkan cusub ayaa kusoo aaday iyadoo ay bayaan kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee Sool.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.